Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaara qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey wakhtiga rasmiga uu furmayo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay laanta Oktoobar ee degmada Waaberi, halkaasi oo dhowaan laga saaray dad ganacsata ah. Wararka dibadda ee daawadayaal aan wararka ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: wasiirka dhulka iyo deegaanka ee dalka Mozambique ayaa waxa uu shaaciyey tirada rasmiga ah ee dadkii ku geeriyooday duufaanadii dabaylaha iyo daadadka watay ee dalkaasi ku dhuftay. Wararkii ugu dambeeyey ayaanu idiin haynaa. Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa waxa ay sheegtay in wadankeeda laga mamnuucay in dadka shacabka ay isticmaalaan qoryaha militariga ay isticmaalaan iyo sidoo kale kuwa darandooriga u dhaca. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow ku daawan doontaan warka haddii bakaraal noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay shaaciyeen wakhtiga rasmiga ah uu furmayo kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho ka soo diray.
Guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa maanta shaaciyey xilliga uu si rasmi ah u furmayo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay Villa Hargeysa waxaa shir guddoominayay Guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana la isla qaatay in 27-ka bishan oo ku aadan Arbacada uu furmo kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Gabagabada kulanka ayaa waxaa saxaafadda la hadlay xogayaha joogtada ee Golaha Shacabka, Cabdikariin Xaaji Buux.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo Khamiis ah waxaa dhacay guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ayaa kulankoogii koowaad ku qabsaday xarunta Golaha Shacabka, waxaana guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ayaa joogay. Waxaa ajandaha uu ahaa laga hadlayey muddaynta uu wakhtiga la furayo Golaha Shacabka, waxaana la isku afkartay in ay noqoto 27-ka bishan aan ku jirno ee Maarij, oo ah maalin Arbaco ah. Marka dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka meel kastoo joogaan waxaa la ogeysiinayaa inuu goluhu furmayo 27-ka bishan Maarij. Sidaa awgeed ciddii bannaanka joogta, xildhibaanadii bannaanka joogaana ay soo galaan, xildhibaanada guduhu joogaana ay ogaadaan inay tahay 27-ka bisha Maarij furitaanku. Waa mahadsan.
10-kii bishan ayay ahayd in uu furmo kulamada baarlamaanka, balse waxa ay u baaqdeen khilaaf u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana weli taagan cabashada aqalka sare oo aan weli la xalin. Maxamed Cismaan, Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay laanta Oktoobar ee degmada Waaberi, halkaasi oo dhowaan laga saaray dad ganacsato ah. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Zaynab Xaadow, ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Laanta Oktoobar ee degmada Waaberi oo dhowaan laga saaray dadku ganacsan jira halkaasi ayaa maanta la dhagax dhigay. Gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa sheegay in laanta Oktoobar ee maanta la dhagax dhigay loogu adeegi doono bulshada halkaasi degan.
Maantana waxaan u taagannahay dhagax dhiggii dhismaheeda si haddii Ilaahay yidhaahdo hay-adihii loogu talagalay ay dib ugu shaqeeyaan. Waxaana rajaynaynaa tani waxay qayb ka tahay maamul daadejinta gobolka Banaadir siyaasaddiisa ama maamulkiisa ay ku dhawaaqeen ee la doonayo in maamulka la gaarsiiyo waax iyo fallar oo shacabka ay dareemaan inay maamulka leeyihiin, si hay-adihii amniga, maamulkii iyo adeegyadii bulshaduba ay u gaaraan shacabka ay u gaaraan oo loogu qidmeeyo. Maanta saasaan u fadhinaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basme Caamir Axmed, ayaa sheegtay tallaabada maamulka gobolka Banaadir ay ku soo celiyeen laanta Oktoobar in ay ahayd tallaabo wanaagsan, waxayna shacabka degmada Waaberi ugu baaqday in ay ka qayb qaataan dhismaha goobtaasi.
Ayagana waxaan leeyahay waaxdaneeti inay ka dhigaan Waaxyaha ka horumarsan ayadana waa rajaynaynaa insha Allah. Reer Waaberin waxaan leeyahay waaxda idinkaa iska lahay, gacmaha ku haystee ilaashada, horumarka degmadana ka shaqeeya, amnigeedana ka shaqeeya, horumarka iyo bilicda soo celinteedaba shacabka gacantiisa ayay ku jirtaa. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan ee gacan nagu siiyaan horumarinta aan wadno.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa sheegay in laantan ay muhiim u tahay shacabka waaxda degan si goobaha fogfog aysan ugu soo aadin adeegyada bulshada ay u baahan yihiin.
Qorshaha noo degsan sanadkan wuxuu yahay dibudhiska caasimadda iyo daadejinta dowladnimada iyo in la daadijiyo adeega ay u baahan yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan xoog saari doonaa sanadkan 2019-ka inaan dib ugu celinno canshuuraha laga qaado shacabka magaalada ku nool oo loogu dhiso adeegyada ay u baahan yihiin asaasiga ah, ha noqoto waxbarashada hoose, ha noqoto caafimaadka asaasiga ah iyo ha noqoto waddooyinkii. Marka tan waxay qayb ka tahay bilowgii waajibaadkii noola igmada oo ah inaan u qidmayno dadka magaalada Muqdisho ku nool. Insha Allahuna ma noqon doonto kii ugu dambeeyey. Waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan waxqabad kale aan degmadan ka fuli doonno haddii la yidhaahdo, iyo guud ahaan degmooyinka kale. Waxaan rabaa inaan kula daarmo dadka ku nool degmada Waaberi inay ilaashadaan dowladnimada, inay ilaashadaan wada lahaanshaha waxa ay xaq u leeyihiin.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Jiif caaqil dhowaan lagu caleema saaray magaalada Ceerigaabo ayaa kulan marti sharafeed ah waxa uu sameeyey cuqaasha bilaha dega magaalada Ceerigaabo. Wariyahayaga Cabdulaahi Xuseen Darwiish ayaa faahfaahinta warkan Ceergaabo kasoo diray.
Jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamusoo dhowaan lagu caleema saaray magaalada Ceerigaabo ayaa wuxuu maanta hadhima sharafeed qadaha ku maamusay salaadiinta, cuqaasha iyo weliba waxgaradka qaar ka mid a beelaha degan magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi qadasharafeedka kadib qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradkaasi oo halkaa ka hadlay ay jiif caaqilkan cusub uga mahad celiyeen hadhima sharafeedkan uu sameeyey. Sidoo kalena waxay beelaha gobolka Sanaag iyo xukuumadda Somalilandba ugu baaqeen inay la shaqeeyaan jiif caaqilkan oo noqonaya jiif caaqilka guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Cuqaashii oo dhan, salaadiintii, waayeel dhaqameedkii ayaa casumaadan iyo qadasharafeedkan fadhiya, waana hawl gebagabowday. Maalintii dhoweydna waanu idiin sheegnay la caleema saarayey. Umuurtu sidaas ayay ku dhan tahay.
Jiif caaqilka way dhammaatay, caleemasaarkii waatay maalintii dhoweyd ahayd. Iminka waa allabarigii weeyaan. Waxaan leenahay haddana annagu waxaanaa kuwii shaabadda la shaabadeeyey baan ka mid ahaa. Maantana waxaanu leenahay sawdka iyagu ducadii iyo baanu u raacinaynaa iyo wixii dardaarano. Waxaan leenahay Ilaahay meesha xilkaa laguu saaray ee muddada dheer soo jiro reerihiin ayaan xidhiidha in Ilaahay idin tuso khilaaf la'aan iyo barako.
Halkan waxaanu isugu nimi jiif caaqilka barakaysan ee hore loo doorto, caana kushubkiis u horreeyey ayaa macsuumadii sharafta lahayd maantana lagu cunayaa. Aad iyo aadna nin loo soo xulay weeye, nin barakaysan weeye, waa soo jireen ka awow ka awow, taariikhdiisu waa qoran tahay. Ceerigaaba markii la aasaasay waa ka horreysay awowayaashii taariikhdoodu. Sanaag waa laga ogyahay oo galbeed waa laga ogyahay, sidaa nin waliba waa inuu ogaadaa.
Jiifka caaqilkaa la doortay Caynaanshe Caynab ee la keenay ee hawshiisa la qabanqaabiyey ee wax laga qabtay ee nala ogeysiiyey ee nala ku yeedhay, waa ugu ducaynaynaa xilkii loo doortay.
Halka waxaanu isugu nimi casumaadii iyo qadar sharaftii jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus. Waxaa weeye waanu doorannay, waana soo xullay. Xilkaa loo dhiibay waxaanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku asturo oo Ilaahayna barakeeyo.
Jiif caaqil Caynaanshe Axmed Cali Aamus waa jiif caaqil Sanaag oo ah beelaha uu ka soo jeedo jiif caaqilkoodii maamulka iyo beelaha deganba gobolka waanu u sheegaynaa.
Cidda keentay Jiif caaqilka cusub Caynaanshe iyo soo dooratay ee keentay ee soo ajiibtay, annuna waa la qaadanay.
Qada sharafta jiif caaqilka Caynaanshe Caynab Cali Aamus waa ka mahad celinaynaa.
Halka maanta qada sharafti baa ka dhacday, waana hoolkii maalintii hore ay ka dhacday xafladdii caleemasaarku. Waan joogay anigu, anoo ku hadlaya afkii Boqor Xuseen Maxamuud Yuusuf oo ka mid a beesha Cabdilla Yoonis. Tii horena si fiican bay u dhacday, tan maantana si fiican bay u dhacday. Waanu ka mahad celinaynaa casumaadana lagu casumay qada sharafta.
Waxaanu ayidsanahay, aanu la shaqaynaynaa jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus, isagoo uu yahay jiif caaqilkii beesha Habar Yoonis Bari ee gobolka Sanaag.
Waxaan ka mahad celinaynaa qada sharafta nalagu soo casimay ee aanu ka soo qayb galnay. Waa jiif caaqilkii degmada Ceerigaabo, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, jiif caaqilkii loo doortay weeye. Waa la dooranay, waa wada dooranay. Jiif beela maanta ma aha.
Suldaan Cali Yuusuf Badacas ayaa hadal kooban oo isaguna halkaasi ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Jiif caaqil Caynaashe Caynab Cali Aamus oo maanta ay tahay allabarigii weynaa ee qadasharafta ahaa, waanu ka mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo aad uga mahad celinaynaa dhaqankii gobolka oo dhan oo uu nasiib u yeeshay maanta rag badan oo aan is arki jirin inuu isku keenay. Waxaanu halkaa fariinta u diraynaa dowladda Somaliland iyo cuqaasha gobolka iyo kuwa Somaliland ba inay la shaqeeyaan ayaanu faraynaa.
Ugu dambayntiina munaasabadan hadallo kooban oo mahadnaq u badan waxaa ka yidhi jiif caaqilkan cusub, jiif caaqil Caynaanshe Caynab Cali Aamus.
Ajiibista ay soo ajiibteen ee iigu timaadeen madasha tan aad baan idinka mahadnaqayaa, waayo waa dhawaaqii u horreeyey ee aan bixiyo oo yidhi ii kaalaya. Waa i soo ajiibteen, Ilaahay jasaa'igiisa haydin mariyo. Waxaa i saarteen xil weyn. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilka ii fududeeyo. Cuqaashi baa tihiin iga horraysay, iga daaweyn, ruugcadaaya. Waxaan u baahanahay gacantiinna, waa u baahanahay taageeradiinnana, waa u baahanahay isgarabtaaggiinnana, waa u baahanahay. Waxaan idinka codsanayaa inaa ila shaqaysaan.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ayaa waxa ay sheegtay in dadka shacabka aysan isticmaali karin qoryaha militariga iyo sidoo kale kuwa darandooriga u dhaca. Jacinda Ardern, ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, ayaa toddobaad kadib waxa ay ku dhawaaqday in dalkeeda guud ahaan laga mamnuucay qoryaha militariga ay isticmaalaan iyo sidoo kale kuwa darandooriga u dhaca, kadib markii 50 qof oo muslimiin ah lagu dilay magaalada Christchurch. Mamnuucistan oo maanta ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand ay uga dhawaaqday magaalada Wellington ayaa waxaa sidoo kale ku jira qasnadaha rasaasta badan qaada ee lagu kaydin karo laba wareeg oo rasaas ah iyo aaladaha qoryaha caadiga u dhaca iyo kuwa darandooriga u dhaca. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale ku dhawaaqday qorsho dib u iibsasho ballaaran si loo dhiirigeliyo dadka haysta hubka inay kusoo wareejiyaan dowladda. Bartamaha bisha soo socota ee Abril ayaa baarlamaanka dalka New Zealand la filayaa inuu ansixiyo mamnuucista markay isu yimaadaan. Mrs Ardern, ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand, oo ka hor hadashay baarlamaanka ayaa ku salaantay salaanta Islaamka, "Assalaamu calaykum," halka furitaanka baarlamaanka qur-aanka eebana lagu furay, taasi oo ay dowladda New Zealand ugu muujisay muslimiinta inay garab taagan yihiin. Iyadoo 28 jirka u dhashay wadanka Australia oo sanadkii ugu dambeeyey ku sugnaa New Zealand uu fuliyey weerarka khasaaraha badan reebay kuna laayay dad aan waxba galabsan, waxay noqonaysaa abid weerarkii ugu dhimashada badnaa ee wadankaasi ka dhaca oo 50 oo qof oo muslimiin ay ku dhinteen. Dhacdadan ayaa waxa ay noqotay mid cabsi badan ku abuurtay muslimiin badan oo ku nool wadamada reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena madax badan oo caalamka ay ka tacsiyadeeyeen arrintaasi. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dowladda New Zealand ayaa sheegay in la aqoonsaday dhammaan meydadka 50-ka qof ee lagu dilay weerarka, islamarkaana 20 ka mid ah lagu wareejiyo qoysaskooda si loo aaso. Hay-adda Danwadaag Foundation ayaa degmada Murcanyo waxa ay dhagax dhigtay dugsiga hoose dhexe oo ay degmadaasi yeelanayso. Waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Golaha Danwadaag Foundation ayaa degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul ka dhagax dhigay mashruucii shanaad oo ah dhismo dugsi hoose dhexe oo ay yeelanayso degmada Murcanyo, kaasi oo loogu magacdaray Faatax Iskuul. Dhagaxdhiga mashruucan ayaa waxaa ka qayb galay xubno matalaya golaha Danwadaag, injineerka gacanta ku hayn doona dhismaha dugsigan iyo dadweynaha degmada Murcanyo oo ay hormuud u yihiin cuqaasha iyo waxgaradka. Dadka deegaanka ayaa duleedka magaalada Murcanyo Gaar ahaan beeraha taariikhiga ee Tiyeega ku qabtay munaasabad ay kusoo dhaweynayaan kuna bogaadinayaan golaha Danwadaag oo fursad u siiyey dadka deegaanka inay helaan goob ay caruurtooda wax ku baraan. Munaasabadda waxaa ugu horeyn kelmada kasoo jeediyey cuqaasha, haweenka iyo dhalinyarada degmada Murcanyo, waxayna Danwadaag Foundation uga mahad celiyeen siday ahmiyadda u siisay wax ka qabashada baahiyaha ka jira degmada oo dowladdu ay ka gaabisay. Waxayna cod dheer dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ugu baaqeen inay si dhow ula socoto xaaladda dhulka fog ee Gaariwaaga Puntland, waxna uga qabato cabashooyinkooda.
Insha Allah waa idinka mahad celinaynaa. Dadka nakiciyey oo na baraarujiyey idinkay ahaayeen. Mashruuca hawsha noogu xigtaa waxa ay tahay waa biyaha. 2 sano ka hor ayaa qayladyadii soo gaartay. Garow waanu tagnay, Qardhaanu tagnay, dadka gurmad baa loo sameeyey oo riigag baa loo diray, laakiin annaga waxna loo soo diray ma jiro. Labadaas sano oo ka hor aanu qayladaas weli wax kama aanu hayno.
Mahadda koowaad Ilaah baa iska leh, tan labaadna waxaan leenahay waxaa iska leh ururka la yidhaahdo Danwadaag. Danwadaag waxaan leenahay alxamdulilaah, waad fuliseen arrinkii aynu ka ballannay. Gacalow, intii aadna soo gaarsiisayna waa noo timi. Iskuulkii Faatax oo dugsiga hoose dhexe ee Murcanyo lagu magacraabana maantay waa la dhagax dhigay. In badan oo kaleeto oo bulshadayna way ka qayb gashay. Idinka aad baan idinka mahad celinaynaa micnihii ballaaraaya aad ka yeelateen.
Danwadaag aad bay u mahadsantahay, mahad Ilaah baa iska lehe. Waxaan halkan kaleeto oo aan u sheegaynaa in magaalada tani ay tahay magaalo taariikhiya, in badan jirtay, dadkeeduna u baahan yihiin waxqabad, waxqabadna ay doonayaanin baan u sheegaynaa. Qolada Danwadaagta oo ma garanaysayey hawshaan isu soo xilqaantay, walaalahaya ah oo nagala qayb qaatay in waxbarashada ay wax nagala qabtaaniin. Waxaan kaloo ka doonaynaa in ay wax nagala qabtaaniin dhinaca biyaha oo xoogaa ciriir ku ah meesha. Biyo way lahaan jirtay, laakiin biyaheedii.
Codsanaynaa dugsigaasna muxuu ahaye hay-adda noo soo qolada muxuu ahaye Danwadaag ee noo soo muxuu ahayey noo nagu baraarujiyey oo noo muxuu ahayey maanta xafladdan aan u taaganahay, iyagana waxa weeye waanu uga mahad celinaa insha Allahu.
Waxaanu kaleeto codsi halkan uga jeedinaynaa oo aan rabnaa miidiyaha inaan uga faa'iidaysanno hay'adaha maxalliga ah, NGO-yada bixin kara ma kuwa guud kulluba, insha Allah ciddii ka qayb qaadan karta. Waxaa weeye dalakan ceelashii baanu joognaa, ceelashii waa biyola'aan, biyahoodii hoos bay u dhaceen. Waxa weeye magaaladii biyo ma hesho. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa la yidhaahdo Danwadaag, walaalahaya aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddee halkan waxaa loo bixiyey, walaalayaal, Gaariwaa baa loo bixiyey. Gaariwaa 30 sano waan joogaa magaaladaas, waa ka tirsanahay. Biyihii maanta haddaa biyo u baahato, waxaa lagu leeyahay isbuuc, 2 isbuuc baad sugaysaa. Intaa waa biyo la'aan. Biyo la'aan naftu biyo nolosha caanaa la yidhi. Walaalayaal, biyo la'aan laguma noolaan karo. Meesha tan noogu daran waa waxbarashadaas oo hadda maasha Allah inoo soo badanayso iyo biyo la'aantaas. Dowlad ma aragno, maba aragnaba dowlad. 20 iyo dhowr sano madaxweyneyaal baa la sheega, ma aragno walaalayaal. Biyahaas Gaariwaa, gabar baa dhashay, wiil baa xanuunsaday, nin baa qar ka soo dhacay, 600, 700 ma la hayaa? Lama hayo. Shidaal mar baanba lahaynba. Marka walaalayaal, waan salaamayaa ururkiinaan, urur maasha Allah weeye. In badan haddana waan isiin salaamayaa. Intaasaan kusoo koobaya.
Injineer Jaabir Calos oo injineerka dhisi doona dugsigan waxa uu sheegay in waqti kooban uu qaadan doono haddii Rabbi. Dadka degmada Murcanyo ayuuna kula dardaarmay inay kaalintooda qaataan.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalkeen Ibraahim oo idinkala jooga ururka Danwadaag, oo ah shaqada ugu badan ee qolada qabanaysa ee noo timi deegaankeennii, noogu keentay inaan iskuul ku samayno. Muddada iskuulku insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa 6 bilood. Waxaan rabaa muddadaas inaad ka qayb qaadataan oo aad dhisataan iskuulkiinna.
Ibraahim Cabdiraxmaan oo ku hadlayay magaca golaha Danwadaag Foundation waxa uu sheegay in golaha ay ka go-an tahay sida ay qayb uga qaadan lahaayeen horumarinta adeegyada bulshada.
Muddaan ku taamaynay inaan helno iskuulkaas. Iskuulkaa waxaa iska kaashan doona ururka Danwadaag iyo dadka communitiga degmada ama bulshada degmada reer Murcanyo haddii Ilaahay. Waxaan halkan si gaara uga mahadcelinayaa xubnaha Danwadaag dalka iyo dibaddiisu.
Dhallinyarada Danwadaag oo rag iyo
Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Great Britain iyo xubintii Kick Off, waxaana inoo soo diyaariyey waryahayaga Saalim Salaad Dhoore.
Shan masjid oo ku yaala magaalada Birmingham ee waddankani Ingiriiska ayaa habeenkii xalay dhalinyaro aanan la ogeyn dhibaatooyin weyn ay markaasi ay gaarsiiyeen. Arrintaasi waxaa xaqiijiyey ciidamada booliiska ee magaalada Birmingham, islamarkaasina shaaca ka qaadeen in habeenkii xalay lasoo wargeliyey 2:32 kadib markii nin burus wataa uu bilaabay inuu jijibiyo dariishadaha masjid weyn oo ku yaala magaalada Birmingham. Ciidamada ayaa durbadiba soo gaaray, walow aysan u suurtagelin in ninka falkaasi sameynayay ay gacanta ay ku dhigaan, laakiinse haatan ay bilaabeen baaritaan ay hayaan qolooyinka lagu magacaabo antiterrorismka oo baaritaan ku sameynaya CCTV ya duubay ninkii markaasi dhibaatada geystay. Maalmihii ugu dambeeyey ayaad waxaad moodaa in ay xaaladdu ay yara kacsan tahay, islamarkaasina cabsi ay jirto, taasi oo laga qabo qolooyinka xagjirka ee dadka muslimiinta kasoo horjeeda inay dhibaatooyin ay geystaan. Ciidamada booliiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay bilaabeen in ay waardiyeeyaan masjido ka mid ah waddankan Ingiriiska, iyagoo ka cabsi qaba in ay raad ay ku yeelato dhibaatadii ka dhacday waddanka New Zealand. Ra-iisul wasaaraha waddankani Britain Theresa May oo la hadlaysay bulshada waddankani Britain ayaa habeenkii xalay waxaa ishaaca ka qaaday in muddo 3 bilood ah dib loo dhigay xilliga ay si rasmi ay kaga bixi lahaayeen Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub dowladda waddankani Britain. Bulshada waddankani Britain oo si aad ah u dhowrayay khudbadda ra-iisul wasaaradda ayaa waxaa ishaaca ka qaaday sida uu qorshaha uu horey u ahaa in waddankani Britain uu ka baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub 29-ka bisha Maarso ee sanadkani 2019-ka aysan suurtagelin, kadib markii golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ay si toos ay kaga soo horjeesteen, ayna u cuntami weysay Article 50-ga, waa habka looga baxayo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Ra-iisul wasaaradda ayaa eedda iska fogeysay, islamarkaasna ay ku eedeysay golaha baarlamaanka in ay arrintani ay mas-uul ay ka yihiin. Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa waxa ay sheegtay in ay qoraal ay u gudbisay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub inay markaasi ay ka aqbalaan dib u dhicitaanka markaasi ku dhacay xilliga ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub waa waddankani Britain. Bulshada waddankani Britain ayaanan waxa aysan ku faraxsaneyn habka ay haatan ay waxay u socdaan, islamarkaasina u codeyn dhanka saxaafadda oo si gaar ah bulshada loo weydiiyey ayaa waxa ay ku eedeeyeen golaha baarlamaanka ee waddankani Britain, islamarkaasina ay sheegeen inay fadeexad weyn dhanka siyaasadda ay u tahay waddankani Britain. 90% ayaa bulshada waddankani Britain waxa aysan ku faraxsaneyn habka ay markaasi siyaasadda waddankan Britain ay u wadaan golaha baarlamaanka, halka 7% oo keliya markaasi ay arrintani ay ku faraxsan yihiin. Sidoo kale bulshada ayaa markii si gaar ah loo weydiiyey su-aal ku saabsan yaa markaasi ka dambeeya fadeexadani dowladda ayaa waxaa eedda la saaray ilaa iyo 34% golaha baarlamaanka, waa MP-yade. Ayaga waxa ay markaasi eedda ay kortay 26%. Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyagana 7% markaasi waxa ay mas-uul ay ka yihiin dhibaatada haatan dhanka siyaasadda ka taagan waddankani Britain. Laakiinse isku duubuduub ayaa waxaad dareemaysaa in ugu yaraan 24% bulshada ay shaaca ka qaadeen in qaybaha kala duwan ee siyaasadda waddankani Britain iyo qaaradda Yurub ay mas-uul ay ka yihiin in kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay dib u dhacdo. Ra-iisul wasaaradda ayaa hadalkeeda waxa ay ku soo gebagabaysay in 30-ka bisha Juun ee sanadkani 2019-ka dowladda waddankan Britain si sharci ay kaga bixi doonaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub.
Shirkadda Boeing ee soo saarta diyaaradaha caalamka ugu tirada badan ee rakabka ayaa waxa ay maanta ay soo gudbiyeen baaritaankii ay ku hayeen diyaaradii ku dhacday waddanka Indonesiya bishii Oktoobar ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2018-ka. Ayaa diyaaraddaasi waxa ay ku dhacday meel aanan sidaasi aan kaga fogeyn magaalo madaxda waddanka Indonesiya ee Jakarta, islamarkaasina ay ku dhinteen 189 qofood. Waxayna sheegeen in bayloodka uu markaasi u damiyey sistamka awtomaatikada ay markaasi diyaaraddu ay ku socoto, isagoo isticmaalayay si manual ah, taasina ay keentay inuu diyaaradda uu hagi waayo kadib markii ay isku dayday in qaybtii loogu talagalay hawada ay diyaaradda ay gaarto, islamarkaasna ay soo foorarsatay ayna ku qaraxday gudaha badda. Waxayna sheegeen baaritaankaasi kadib inay ogaadeen in cilladda ay tahay sistamka awtomaatikada uusan markaasi baylotka uusan shidin. Shirkadda caanka internetka ee lagu magacaabo Google ayaa waxaa la ganaaxay lacag gaaraysa 1.49 bilyan oo yuuro, oo la mid ah 1.28 bilyan oo boundka lacagta waddankani Britain. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii ay xayisiin aysan lahayn oo ay shirkad kale ay leedahay ay isticmaaleen. Dacwadan oo socotay muddo 2 sano ah ayaa looga guulaystay shirkadda caanka ah ee Google, islamarkaasina ganaaxan aadka u ballaaran ay mutaysteen. Inta badan caalamka ayaa waxaa ka mamnuuca in xayeysiin ay shirkad ay leedahay in shirkad kale ay markaasi si fudud ay ku qaadato, taasina waxa ay keentaa in ay ganaax ay mutaan shirkad alaale ama shakhsiyaadka sida gaarka u isticmaala. Haatanna waa xubinteenii Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ee waddankani Ingiriiska maamulkooda sare ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in uu wadahadallo aad u wanaagsan u socdo kooxda Borussia Dortmund, iyagoo markaasi doonaya inay ka iibsadaan cayaaryahanka u dhashay waddankan Ingiriiska ee lagu magacaabo Jadon Sancho. Cayaaryahanka nambarka 7aad ee kooxda Borussia Dortmund ayaa hore waxa uu kaga mid ahaa cayaartayda da'da yar ee kooxda Manchester City, islamarkaasina uu noqday haatan laacib ay markaasi wada doonayaan kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Kooxda Manchester United ayaa maanta waxay shaaca ka qaadeen in ay markaasi ku kalsoon yihiin in ay soo iibsadaan cayaaryahankani lagu magacaabo Jadon Sancho. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan weriyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteenu isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.